Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, war degdega: hubkii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya ay ka daabushay magaalada Muqdisho laga dejiyey garoomo diyaaradeed oo ku yaala deegaanada Galmudug ayaa gaaray gudaha deegaanada Puntland. Gobolka ee Mudug ayaa wararku sheegayaan in hub tirabeela dowladda Soomaaliya ay halkaasi gaarsiisay, iyo sidoo kale qorshuhu inuu yahay maleeshiya beeledyo tirabeela iyo sidoo kale ciidamo la qorsheynayo in laga qaado qeybo badan oo kamid a deegaanada Galmudug, halkaa in lagu xoojiyo. Xog leel ayaa sheegaysa in dowladda duulaankeedii magaalada Garowe ay u weecisay tekada Garacad si halkaasi ay u gaaraan doomo la doonayo hub, rasaas iyo sidoo kale ciidamo in looga raro magaalada Muqdisho si ay u gaaraan degmada ee Garacad iyo sidoo kale tekada magaaladaasi. Dowladda ayaa la helay xog sheegaysa inay doonayso qabsashada tekada Garacad. Maamulka Puntland ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay si weyn xilligan ugu xoojinayaan gobolka Mudug iyo sidoo kale degmada muhiimka ee xilligani Garacad ee tekadeedu ay dowladda duulaanka xoogani ku hayso. Xogihii ugu dambeeyey arrimaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo dhinacyada kala duwan ee halkaasi ka wadaan waan idinla wadaagi doonaa. Firdhiye oo wejigabax kala kulmay garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Deegaanada maamulka Waqooyi Bari garaadadooda oo si weyn ugu gacan seeray duulaanka horkacaya Firdhiye ee xilligani ka dhankahay maamulka Puntland. Puntland abaal culus ayay nagu leedahay. Waxay reer Puntland hiil iyo hoo, maamul, shacab iyo sidoo kale ganacsato iyo siyaasi intaba, dhiig iyo sidoo kale dhacaan intaba u shubeen nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida maanta ka jirta magaalada Laascaanood. Kama shaqayn karna, qeybna kama noqon karno duulaanka xilligani Firdhiya uu doonayo inuu ku qaado magaalada Garowe iyo sidoo kale duulaanka xilligan wakiilkooga yahay hogaamiye wakhtigii ka dhammaaday Xasan Sheekh. Garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno si weyn uga hor yimid qorshaha duulaan ee Firdhiya wakiilkooga yahay xilligani Xasan Sheekh iyo sidoo kale in duulaano ee deegaanada Puntland laga qaado magaalada Garowe. Iyana waan dul istaagi doonaa. Dhulboobkii magaalada Muqdisho mar kale ayuu cirkaas ku shareeray. Waayeel xilligani cabashadu ay si weyn uga muuqato, sidoo kalena ilinta daadinaya oo warbaahinta hor yimid ka cabanaya, sidoo kalena habaaraya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno ka mid a dowladiisa, kuwaasi ay sheegayaan barakac iyo sidoo kale dhulboob baabsan inay ka wadaan magaalada Muqdisho. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu halkan kula wadaagi doonaa daqiiqadaha wararkeena daawanaysaan. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, xog xilligani soo dhacday ayaa sheegaysa in dowladda waqtigeed u dhammaaday Xasan Sheekh hub tirabela maalmihii ugu dambeeyey diyaarado sida oo ka qaaday magaalada Muqdisho ay ka dejiyeen qaar ka mid a garoomada diyaaradaha deegaanada Galmudug. Hubka ayaa la tilmaamay gadiidka xilligani noocyadiisa kala duwan, midka culus in lagu daabulay, waxaana wararku sheegayaan hubkaasi inuu gaaray qaybo ka mid a gobolka Muduga qeybta ee Puntland, iyadoona la sheegay halka in maleesiyaad muddooyinkii ugu dambeysay dowladdu ku diyaarinaysa iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inay doonayso dowladdu inay gaarsiiso deegaanada Galmudug si ay u xoojiyaan maleeshiya beeleedyada, in la doonayo in loo qaybiyo hubkaasi iyo sidoo kale qorshahaasi inuu yahay mid ay xilligani si weyn uga shaqeynayaan. Waxauna si toosa u sheegay shaksi xilligani si weyn ula socda arrintani shabakada wararka ee Shamise TV inay jiraan qorshayaal waaweyn oo dowladdu xilligani la ogaaday inay dhankeeda doonayso inay gacanta ku dhigto takada Garacad, iyadoona la sheegay doorbidida takada Garacad inay tahay mid ay dowladdu ku doonayso in arrimo dhaqaale iyo sidoo kale dhanka kale doomo kala duwan oo la doonayo in laga diro magaalada Muqdisho, la saaro ciidamo, hub iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan in halkaasi si ay u gaaraan doomahaasi lana helo si deg dega xilligan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu daabulo deegaanada Puntland. In qorshaha la tilmaamay uu yahay qabsashada takada Garacad. Tilaabada ayaana la sheegay inay tahay midda dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday ee Xasan u hogaamiyo ay si weyn uga shaqeynayaan, iyo sidoo kale qorshe weyn oo arrintaasi la xiriira in si weyn loo dardargelinaya xilligani. Arrintan ayaa la ogaaday inay si weyn xilligani maamulka Puntland iyaguna xogtooda u heleen. Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamo badan ay kama joogin takada Garacad, balse saacadihii ugu dambeeyey xogaanu helayna waxay sheegayaan ciidamo aad u badan oo sita gaadiidka dagaal noocyadiisa kala duwan, ahna ciidanka PMPF ee xilligani sida gaarka u tababaran, inay gaareen degmada Garacad. Waxaana la tilmaamaya ammaanka degmadaasi iyo sidoo kale guud ahaanba magaalada inay si weyn u adkeeyeen ciidamada Puntland. Duulaankan ayaana la tilmaamay inuu yahay mid ay xilligani si weyn gadaal uga riixayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshaan ayaa la tilmaamay inuu yahay mid ka dhana ee xilligan heshiisyada dhowaan ee sida Abdullahi Deni, madaxweynaha ee xilligani Puntland, iyo sidoo kale kambaniyo laga leeyahay dalka Mareykanka ee wadagaleen macdanta dahabka iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee gobolka Sanaag. Waxaana si weyn xilligan usoo baxaya ee dhammaanba arrimahaasi inay noqonayaan kuwa dowladdu ay si weyn uga garabsiinayaan qaar ka mid a wadamada danada badan ee siyaasadeed xilligani kala gudaha Soomaaliya.
Dowladda Turkiga ayaa la tuunsan yahay inay tahay midda gadaal si weyn uga riixaysa duulaanka Puntland iyo sidoo kale xilligan inay dib u dhigtay wadadaladii iyadoo garwadeenka keeda u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Qorshaha waxaa lagu sheegayaa inay Turkidu ka shaqeynayaan inta ee libashiro laga geenayo Dhuusamareeb Cali Guudlaawe waa mar kale laga dooranayo, dowladdan u diyaar garoobayso duulano maamul goboleedyada ay gacanta ku haysan, xaqiijinayso doorashooyinka maamul goboleedyadaasina xilligana si aysan wadadaladu u saameyn inay dib u dhigaan. Arrintan waa laisku ogaa, waana muuqatay dabinka iyo sidoo kale qorshaha xilligani muuqanaya. Si kastaba haatee, waxaa si weyn xilligan u muuqataa arrimahan maamulka Puntland isaguna inuu si weyn uga kaashanayo sidoo kale ee xilligan wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Maraykanka xafiiskooda Afrika in la filaya inay gaari doonaan Boosaaso iyo sidoo kale Garowe. Taana waxay dhabarjab iyo sidoo kale fashil ku noqon doontaa ayaa la leeyahay qorshaha duulaan ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Halkaa qodobkan uga gudubna qodobka kale. Garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanadaasi si cad ayay u diideen xilligani duulaanka ee Firdhiya wakiilka uga yahay Xasan Sheekh ee ka dhankay ee maamulka Puntland. Waxayna si toosa u sheegeen garaadadu in abaal badan reer Puntland ay ku leeyihiin nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale maanta horumarka ka jira Laascaano iyo sidoo kale deegaanada maamulka Waqooyi Bari in mas-uuliyadeeda iyo sidoo kale libinteeda intaba ay leeyihiin ee reer Puntland, iyaguna sheegay haddii ay yihiin ganacsato, maamul, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahan, ciidan intaba inay xilligani dhiig iyo dhacaan iyo sidoo kale weliba naf intaba u hureen xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada ka jirta magaalada ee xilligani Laascaanood, iyaguna sheegay abaal intaas leeg ragga ku lahaa in maanta lagu duulo inay qaybi ka noqdaan iyo sidoo kale in iyagii duulaankii maanta Puntland loo adeegsadaa inay ku sheegeen ee garaadadu midaan marnaba suurtagal ahayn. Si toos ayaa Firdhiya loogu sheegay in Jimcaale la keeno Laascaanood, in ciidamo laga abaabulo iyo sidoo kale ciidamo maamulka Waqooyi Bari inuu xilligani Firdhiya amrayo inay qaybi ka noqdaan duulaanka Puntland iyo sidoo kale qorshayaasha dhaqdhaqaaqa soconaya intaba. Garaadadu si weyn ayay ugu hor yimaadeen, waxayna si toosa u sheegeen inaysan jirin hal askari oo xilligani amar u haysta Firdhiyana kaga amar qaadan kara duulaan Puntland inaysan jirin. Taasina waxay sheegeen inay tahay midaysan xilligani marnaba aqbaleen. Garaadada fashilka iyo sidoo kale nabarka uu Firdhiya kala kulma ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid si weyn maanta u muujinaysa siyaasad xumida Firdhiya ee muddooyinkii ugu dambeysay iyo sidoo kale sida Firdhiya uu ugu qancay inuu Xasan xilligani ka garab dagaalamo iyo sidoo kale inuu qaybi ka noqdo ee duulanada xilligani Puntland ayaa la sheegaya inay noqotay mid si weyn maanta u muujinaysa in Firdhiya gudaha maamulkiisii ee xilligan uu kala kulmayo wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Xubno xilligani kamida aqoon-yahanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa iyaguna si weyn uga hor yimid ee tilabadan. Waxaa kamid ah Jamaal Shiil. Waxauu si toosa u sheegay in Firdhiye markii la doortayba Muqdisho u aaday si uu la dagaalamo maamulka Puntland. Tilaabadana waxa uu sheegay inay ahayd mid ay si weyn xilligan uga xumaadeen iyo sidoo kalena uu sheegay inay tahay tilaabo aan marnaba la aqbali karin. Waxa uu si toosa u sheegay in maanta waxa uu ka shaqeynaya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ay tahay arrin marnaba la aqbali karin. Isaguna Jamaal si toosa u sheegay in maanta madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh uu arrimahaasi ka shaqeeyay iyo sidoo kale dib u dhac ku yimaada hanaanka dowladnimada Soomaaliya inay tahay tilaabo iyo sidoo kale qorshe weyn uu ku sheegay inay tahay mid fashil iyo sidoo kale wejigaba xilligeeda ku noqonaysa dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Waxuu si toosa u sheegay inay si weyn ula socdeen dhaqaaq kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo markaasi uu Firdhiya ka shaqeynaya, isagoona sheegay Firdhiya haddii uu xilligani go'aansaday inuu la dagaalama reer Puntland, dadka reer Puntland inay yihiin kuwa dhistay maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale inaysan maanta cidina Firdhiya ku taageeri karin. Duulaana Puntland ayaan qaadaya, waxaana ku qaadaya deegaanada Puntland. Waxauna si toosa u sheegay inay taasi tahay caqliyad iyo sidoo kale arrin aan marnaba xilligani ee suurtagal lahayn inay aqbalaan ee dadka xilligani reer Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay dadka reer Puntland inay abaal weynay xilligani ay ku leeyihiin dadka reer Waqooyi Bari, dadkiina xoreeyey, dhiigooda, dhacaankooda iyo sidoo kale xilligani ee dhaqaalahooda intaba noo huray iyo weliba naftooda, inaan maanta Xasan kala jirsanaa iyo sidoo kalena aan qaybi ka noqonaa duulaanka xoogan ee xilligani lagu qaadaya waa midaan marnaba xilligani suurtagal ka dhigan, ayuu yidhi ninkaasi dhalinyarada oo xilal kala duwan kasoo qabtay maamulkii SSC Khaatumo ee ka horreeyay maamulka Waqooyi Bari. Wuxuu si weyn ugu adkaystay maanta arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladaha xilligani muuqanaya intaba inay yihiin kuwo si weyn caqabad iyo sidoo kale dhibaato ugu noqonaya xaalka dalka. Lama aqbali kara, ayuu yidhi, maanta ee waxaa ka jira deegaanadaasi. Waxuu sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay madaxweynihii maanta dowladda dhexe inuu qeyb xoogani ka noqdo duulaan intaasi le in laisku dayo in lagu duulo deegaano nabdoon iyo sidoo kale maamul nabdoon intaba inay tahay midaan xilligani marnaba ee Soomaalida gudaheeda ku wanaagsaneyn. Si kastaba haatee, dadkaas xabul caqliga walcilmiga ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa si weyn xilligan ugu hor yimid qorshayaasha Firdhiye uu ku taageerayo maamulka Xasan xilkiisa u dhammaaday iyo sidoo kale sida xilligan qeybta weyn Firdhiya uga qaadanaya duulanadaasi, iyagoona dhammaantood si toosa u sheegay maanta waxa uu ka shaqeynaya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inaysan ahayn mid maanta u ogolaan kartaa Inuu si weyn maanta Puntland u muquuniyo iyo sidoo kalena Puntland awood u yeeshatay intaba. Si kastaba hatee, Madaxweyne Xasan ayaa laf tilmaamaya in isagu qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn ee uu leeyahay ay tahay qabsashada Puntland iyo sidoo kale weliba inuu si awooda kula wareego ee Puntland. Waa sida uu iska dhaadhiciyey, laakiin in badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda xilligani Soomaaliya dhiraandhiriye waxay sheegayaan inaysan muuqan awood iyo sidoo kale qorshe maanta Xasan uu kula wareegi kara maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayayna sheegayaan inuu yahay maamul ee gaamuray iyo sidoo kale maamul si weyn u xoogeystay, xidida dhigtay, sidoo kalena dadka iyo weliba deegaanka maamulkaasi ayay si weyn xilligani mar kale ee u doonayaan inay difaacdaan deegaanadooda. Sidani tanise waxaa la tilmaamaya inay u keeni doonto taageero aad u xoogan oo ka heli doono gudaha bulshada deegaanada Puntland, oo durba xilligani bilaabay inay si weyn warbaahinta hor yimaadaan inay difaacaan maamulkooda iyo sidoo kalena yidhahdaan Xasan duulaanka xilligan uu ku doonaya maamulkeen inuu dumiyo si weyn ayaan uga soo horjeednaa. Dhanka kale, tilaabadan waxaa la tilmaamaya in iyadana dhibco badan oo siyaasadeed ka dhumin doonto siyaasiyiinta ee doonaya ee mustaqbalka inay Puntland hogaamiyaan, kuwaasoo la tilmaamaya xilligani sida weyn u hogaaminaya duulaanka Xasan in badan oo kamid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada Puntland inay xilligan iyaguna ka dhuminayaan arxabo badan oo taageero ku dhex lahaayeen. Si kastaba haatee, waxaa si weyn xilligani banaanka usoo baxaya xaaladaha taagan iyo sidoo kale tillaabooyinka banaanka xilligani yimid ee fashilada ku salaysan ee duulaankani. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, odayaal waayeela oo xilligani lintu ka daadanayso ayaa warbaahinta hor yimid, waxaana si weyn xilligan uga cabanaya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh, xubno qoyskiisa ka mid a iyo sidoo kale weliba qaraabada madaxweynaha. Waxay sheegayaan dhulboob ba'an inay xilligani ka wadaan ee gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona dadkani sheegayaan dhulkoodii gebi ahaanba la boobay iyo sidoo kale dhulboobkan inuu yahay mid ay xilligani ku sheegeen inuu saameyn ku yeeshay noloshooda, iyo sidoo kalena sheegayaan tan inay tahay tillaabo aan marnaba la aqbali karin. Waxayna si weyn u adkeeyeen in maanta ee Xasan duulaanka dhulboob ee magaalada Muqdisho sida weyn ugu qaaday dadkii danta yaraa ay tahay mid aan marnaba la iloobi karin. Waxaana si weyn u sheegeen maanta duulaanada iyo sidoo kale dhibaatooyinka xoogan ay kala kulmayaan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasan inay tahay mid aysan suuraysan mid lamida inay la kulmi doonaan. Si kastaba haatee, dadkani ayaa xilligani muujinaya qusmidii ugu dambeysay, iyaguna sheegaya noloshii oo awalba si weyn cidhiidhi ugu ahayd inuu si weyn uga sii daray hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan ee muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaalaha badan ee ka sameynayey dhuboobka magaalada Muqdisho. Intaa ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amanaa la kulanti dambe xiisa.